الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ardayey, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ah ee maadada atarbiya alislaamiya, tarbiyada islaamka, fasalka sideed, alwuxda athaaniya, wuxdada labaad, addars athaani, dersiga labaad oo cinwaankiisu yahay xayaat lbarzakh. Xayaat lbarzakh waxa waaye yacni nolosha dhimashada ka dambeysa ilaa la iska soo saarayo, waxaa la yihahdaa xayaat lbarzakh. Xayaat lbarzakh, wuxuu yidhi albarzakh, maxaa barzakh la yihahdaa? Alxaajizu bayna shay-ayn. Luqada carabiga waxaa lagu yihahdaa alxaajizu bayna shay-ayn, yani derbiga u dhexeeya laba shay ayaa waxaa la yihahdaa barzakh. Qaala tacaala: maraja albaxrayni yaltaqiyaan, yani waxaa kulmaya labada badood, yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun, waxaa u dhexeeya teed ama derbi oo laa yabqiyaani, iskuma dermayaan, yani midka kale ku xadgudbaya ama macaanta ka qaadanaya ama qararka ka qaadanaya ma jiro. Ha, marka Ilaahay baa abuuray labada badood iyagoo kulmaayo, isku dhegan oo aadan arkaynin wax derbiyahoo muuqda, laakiin baynahumaa barzakhun, waxaa jira barzakh ama xaajis kala xira oo laa yabqiyaani, iskuma soo gudbaan. Nacam, waa suurat Araxmaan, aayadda 19aad ilaa aayadda 20aad. Wa yudlaqu lbarzakhu, barzakha waxaa yani lagu magacaabaa ayضa cala alxayaat ama cala alxayaa, nolosha alatii tacqubu mowta alinsaani, taasoo ka dambaysa dhimashada insaanka. Insaanku markuu dhinto kadib nolosha u bilaabanaysa. Walfatra alatii yaqdiiha bayna khuruujihi min addunya wa dukhuulihi fi laakhira, yani fatrada ou ku gudanayo qofku markuu adduunyada ka tago oo uu galo aakhiro, yani fatrada ou gudanayo markuu ka baxo adduunyada iyo markii aakhiro bacdiga lasoo saarayo, inta udhexaysa fatrada uu gudanayo waxaa la yidhahdaa albarzakh, barzakhaa la yidhahdaa. Lidalika, sidaa darteed, yuqaalu lilmayit, ruuxa mayidka waxaa lagu yihahdaa, idaa dakhala alqabr, qabriga hadduu galo, annahu bada'a yaxya, waxaa u bilaabatay nolol fii xayaati albarzakh, wuxuu ku nool yahaa la leeyahay xayaat lbarzakh. Wa tantahi hadihi alxayaa, nolosha waxay ku dhammaanaysaa albarzakhiya ee la yidhaahdo xayaat lbarzakh binnafki fi suur, markii buunka qiyaamo la afuufo oo yani lasi soo saarayo, ha, annafkha alula oo lagu soo noolaanayo, yani annafkha thaniyan oo lagu soo noolaanayo, ilaa waktigaa laga gaarayo ayay soconaysaa. Wa tantahi hadihi alxayaatu albarzakhiya binnafki fi suur, ahay buunka qiyaamo markii la afuufo ayaa maaragtay oo noloshu kusoo laabanayso, ilaa waqtigaa laga gaara ayay soconaysaa, halkaasay ku dhamaanaysaa marka xayaat lbarzakh. Uma bacda dalika yubcathu alkhalaa'iq, waxaa lasoo bixinayaa alkhalaa'iq lilcardi waalxisaab, waa lasoo bandhigayaa, waa la xisaabinaya, halkaa ayaa la wada tegaya. Wayajibu aliimaanu bima yakunu min naciimi alqabri aw cadaabihi, waxaa waajiba in la rumeeyo waxaa dhici doona oo ah yani qabriga raaxada taala ama cadaabka yaala. Waxaa sugan uu nabigu alay slatu salaam yihi: ima xufratu min xufari naari ow rawdat min riyaadi iljanna, in qabrigu yahay janno lagu raaxaysto fiican ama uu yahay cadaab naarta qeyb kamida ah.
Lianna dalika haabitun, kaasi waa sugan yahay bidaahiri alqur'aan wa sariixi sunna, yani wuxuu ku cad yahay qur'aanka iyo sunnada wa ijmaaci ahli sunna iyo ahlu sunnada oo dhan oo ku ijmaacsan. Ha, yani dadka muslimiinta loo jeedaa, ha, muslimiinta ayaa ku ijmaacsan oo ahlu cilmiga ah. Fa ina aruuxa tatasilu biljasad, ruuxdu waxay la xiriirtaa jirka. Wa ana almayita idaa maata, meyidku hadduu dhinto, yakunu fii naciimin aw cadaabin uu noqonaya. Wanaciimu waalcadaabu, yani raaxada iyo cadaabkaba, liruuxi waaljasadi macan, labadaba way wada helayaan bixasabi tacaluqi ruuxi biljasad. Yani ruuxdu waxay ku xiran tahay jirka fi hadihi alxayaati albarzakhiya, ha, xaythu inahu mukhaalifun litacaluqiha biha fi dunya waalaakhira. Yani waxau khilaafsan yahay jirku litacaluqiha biha fi dunya waalaakhira, xiriirka ay ruuxdu la leedahay adduunka iyo aakhirada. Fa axkaamu hadihi alxayaati cala aruux, axkaamu hadihi alxayaa waxay ku saabsan tahay ruuxda, yani walnaciim walcadaabu liruuxi waljasadi macan, way wada helaan bixasabi tacaluqi alruuxi biljasadi fi hadihi alxayaati albarzakhiya, fi hadihi alxayaa albarzakhiya, xaythu inahu mukhaalifun, wuu khilaafsan yahay litacaluqiha biha fi dunya walaakhira, ruuxda ayuu la xiriiraa fi dunya walaakhira. Fa axkaamu hadihi alxayaati cala aruux, marka ruuxda ay ku saabsan tahay, waljasadu taabicun, wuu raacsan yahay, bicagsi alxayaati adunyawiya. Ewel waxay ahaaday ruuxda ayaa jirka ku tacalluqda markii adduunyada la joogo, laakiin yani aljasadu taabicun liruux waaye bicagsi alxayaati dunya. Wacalaa hada yufhamu ana naciima alqabri wa cadaabahu yaxsulu liman istaxaqa. Yani waxaa laga fahmayaa halkan qabriga nicmadiisa iyo cadaabkiisa waa uu gaarayaa ruuxii muta. Hadduu raaxo mutana waa naciim uu helayaa, hadduu cadaab mutana cadaab uu la kulmaya. Qubira aw lam yuqbar, ama qabri ha la geliyo ama yaan la gelin. Akalathu sibaac, dugaagtu ha cunto, aw ixtaraqa, ama ha gubto, xataa saara ramaadan, oo jiko ha noqdo hadduu rabo, aw qariqa fi lbaxri, badda ha ku dhaco, aw gayri dalika. Waaladilatu calaa dalika kahiiratun, yani adilada taa ku socotaahi way fara badan tahay. Minha qowluhu tacaala fi suurati Ibrahim: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Alle wuu sugayaa aladiina aamanuu, muxuu ku sugayaa? Bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi laakhira, nolosha adduunyada tan aakhiraba. Oo maxaa u yahay qowlka haabitka? Waa laa ilaha ila allah, tawxiidka waa tawxiidka. Wayudilu allahu aalimiin, Ilaahay waa luminayaa dhaalimiinta. Wayafcalu allahu maa yashaa, allana waxuu rabo ayuu sameeya. Waa suuratu Ibraahim. Wa mima yadulu calaa dalika ayضa maa yeli: rawaa Muslimu bisanadihi, Muslimaa warinaya sanadkiisa, can Qataada can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonka, idaa wudica fii qabrihi, haddii la dhigo qabrigiisa, wa tawallaa canhu asxaabuhu, oy ka jeestaan saaxiibadiis, inahu la yasmacu qarca nicaalihim, kobahooda qacqacdooduu maqlaya, yani kobahooda shagaxshagaxdooda ayuu maqlayaa qabrigii. Halkaa marka maxaa daliil u ah? Maxay yani muxuu daliil u yahay in haddii ruuxa qabriga la dhigo ruuxdu kusoo noqonayso? Qaala ya'tiihi malakaan, waxaa u imaanayaa laba malag, fa yuqcidaani, waa soo fadhiisinayaan, fayaquulaani lahu: maa kunta taqulu fi hada arajul? Ninkan maxaad ku leedahay? Nabi Maxamed la soo horjoojinay. Qaala faama almu'minu, ruuxa mu'minka ah, fayaquulu: ashhadu annahu cabdullahi warasuuluh, waxaan qirayaa oo aan aaminsanahay on rumaysanahay inuu yahay cabdullah warasuul, rasuulka Ilaahay Oo Alla addoonkiisii ah. Nacam. Qaala fayuqaalu lahu undur ilaa maqcadika, fiirso maqcadkaaga iyo kursigaaga min annaar aada naarta ku laheed, qad abdalaka Allahu bihi, Ilahay wuxuu kugu bedelay maqcadan kursi oo min aljannati jannada aada ku leedahay. Ha, waa ka marka kursigiisii jannada oo ku lahaa ayaa maaragtay Ilaahay uu siiyey, oo Ilaahay wuxuu kugu bedelay kursigii uu naarta ku lahaa waxaa loogu bedelay kursi jannada ku yaala. Waa marka uu mu'minka yahay. Qaala nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam fayaraahumaa jamiican, labada kursiba uu arkaya. Qaala Qataada wadakara lana, wuxuu noo sheegay nabigu annahu yufsaxu lahu fii qabrihi, qabriga in loo waasicinayo, yufsaxu lahu fii qabrihi 70 diraacan, ilaa 70 dhudhun, wa yumla'u calayhi khadiran, yani waana doog ayaa looga buuxinaya, ha, iyo qurux, ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa lasoo bixinayo, ilaa maalinta lasoo bixinayo. Rawa Albukhaariyu bisanadihi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Bukhaari wuxuu werinayaa sanadkiisi isiga ka bilaabanaya laga wadaa ilaa Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Mara nabiyu sala allahu alayh wasalama calaa qabrayni, nabigu wuxuu soo maray laba qabri, faqaala inahumaa la yucadabaani, waa la cadaabayaa hadda, wamaa yucadabaani fi kabiirin, wax weyna loo cadaabi maayo. Uma qaal bala ama axaduhumaa fakana yascaa binamiima, midkood wuxuu ku soco jiray isku dirdiraal, dadku isku dirdiri jiray. Wuxuu ahaa ruux labada qofood iska hor keena oy qab isdhahaan oo isdilaan. Wa ama alaakhar, kan kali, fakana laa yastatiru min bowlih, kan kalina waxaunan iska asturi jirin kaadida, kaadida isku halay jiray oo yani iskama dahiri jirin. Marka labaduba waxaa laga wadaa fi kabiirin marka ay tahay, yani markii hore waxay kasoo bilaabatay dunuub yar yar, laakiin dunuub weynay isu bedeshay. Dunuubtu hadday ardayay badato oo loo qoro oo loo qoro, hadday yarta marka dambe kabiiray noqonaysa, waa dunuub weynay noqonaysaa markaa oo khatar ah. Waxaa la dareemayaa isku dirdiraasho inay tahay marka kabiira, kaadida oon laga dahaaro qaadan oo laisnijaaseeyana inay kabiiro kali tahay oo qofka loo ciqaabayo ayaa laga qaadanayaa. Marka ardayay waxaa laga maarmaan ah, xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay dahaarada, baab kalena waa ku saabsan yahayo, yani xanta iyo isku diraashu inaysan fiicnayna waa ku saabsan yahay. Labaduba marka waxay sababaan cadaab lqabr, marka aan iska ilaalino. Qaala huma akhada cuudan radban, wuxuu qabsaday nabigu alay slat salaam ul qoyan, cuudan radban, laan qoyanuu soo qabsaday, fakasarahu, waa kala jebiyey, bithnatayni, laba u kala jebiyey laantii qoyneed. Huma garaza kula waaxidin minhumaa, wuxuu ku talaalay calaa qabrin, labadii uu kala jebiyey mid kastaba qabriga uu ku talaalay oo uu suray. Uma qaala lacalahu yukhafafu canhumaa, waxaa dhici karta in laga fududeeyo ciqaabka maa lam yaybasa, labada qoray haddaysan qalalin. Sidaasuu ku yidhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa oo Bukhaari warinayo. Nacam. Anwaacu cadaabi alqabr. Haddaba waxaan soo gaarnay noocyada cadaabulqabriga. Cadaabu lqabri nawcaan. Alawal min dalika cadaab daa'im, cadaab daa'im ah, walciyaadu billah, Ilah baan ka magan gelayna, oo laa yanqadicu, aan go-in, ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Wa huwa cadaabu lkufaar, waa cadaabka gaalada, waalmunaafiqiina, iyo munaafiqiinta, kama qaala subxaanahu can aali Fircawn, sida uu yidhi Alle oo Fircawn iyo kuwii raacaba uu ku yidhi: annaaru, naarta, yucraduuna calayha guduwa wacashiya, annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya.
Wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Annaaru yucraduuna calayha, waa loo bandhigayaa mar kastaba, ha waa lagu cadaabayaa, guduwan wa cashiyan, ya subax yo galaba. Ha wa yowma taquumu saacatu, maalinta saacaddu ay qumaysana waa yowm alqiyaamahe, waxaa la leeyahay adkhiluu geliya Fircawn iyo ciddii raacdayay ashadd alcadaab, cadaabkan ugu daran. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Kaasi waa qodobka koowaad. Cadaabun athani, nooca labaad, cadaabun lahu amad, waa cadaab yani lahu mudda uma yanqadic, ka dambana wuu go-aya. Wahuwa cadaabu cusaati lmuwaxidiin, kuwa ahlu tawxiidka caasiyaashooda cadaabka la cadaabaya waay. Yani dadka ahlu tawxiidka mu'miniinta ah ayaa cusaada ku jirta oo maaragtay cisyaan galay, dunuub galay, kuwaasna Ilaahay hadduu rabo wuu cadaabayaa. Fayucadabu bixasabi jurmihi, dembigii ou galay ayaa mataqaanaa intuu la eg yahay. Uma yukhafafu canhu alcadaab, cadaabka waa laga fududaynayaa. Aw yanqaticu, wuu ka go-ayaa bisababi raxmat illaahi ayaa cadaabka looga joojinayaa. Aw xusuuli mukafiraatin lidunuub, yani waxyaaba dunuubta lagu dhaafo ayuu aw xasilinayaa. Sadaqa jaariya aw cilmin yuntafacu bih, yani sadaqa jaariyaha ula baxay mathalan, oo maxay tahay mathalan ceel iyo wix lamid ah u sadaqeeyey, markaas masaakiintu ha cabto, waa sadaqa jaariya. Masaajid uu dhisay, sadaqa jaariya. Guri weyn uu dhisay oo mataqaanaa ummadda muslimiinta oo u dhisay ama masaakiin uu dejiyey, sadaqa jaariya. Aw cilmin yuntafacu bih, ama cilmiguu bixiyey gadaashiisa looga intifaacay, oo waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmow dhalaya usoo duceeyey, iyadana cadaabka looga fududeeya, wa naxwi dalik iyo wixii la mida. Haddaba arday, waxaan soo gaarnay altaqwiim. Ajib can alasilati alaatiya, ajib can alasila alaatiya, ka jawaab su-aalaha kan soo socda. Su-aasha koowaad waxay tahay: ma almuraadu bilbarzakh? Maxaa la yihahdaa barzakh? Barzakh waxaa la yidhaahdo waanu soo sheegnay, alxaajizu bayna shay-ayn, alxaajizu bayna shay-ayn waxa waaye alxaajizu bayna shay-ayn. Mataa tabda'u alxayaatu albarzakhiya? Goormay bilaabanaysaa alxayaatu albarzakhiya? Waa markii qabriga la geliyey, waataan dhahnay. Wamataa tantahi? Goormay dhamaanaysaa? Markii buunka qiyaamo la afuufay. Iyadana waa kaso kaaga jawaabay, waana sidaas aan soo dhahnay. Thalithan, hal cadaabu lqabri wa naciimuhu haabitun? Nacam, haabit. Udkur daliila waaxida calaa hubuutihi. Iyadana adiladeeda iyadoo aayado qur'aana leh iyo iyadoo axaadiid lehba waa soo sheegnay. Waxaan rajaynayaa ardayay in aad yani fahmi kartaan ood fahamteen dersiga. Waxaan idin rajaynayaa khayr badan. Wa shukran lakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.